Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaalida Maanta oo aad ka daawataan Tusmo TV, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Sahal. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2019. Qodobada xiisaha intaan ku guda jirno barnaamijka Soomaalida Maanta aad ku daawan doontaan, sidoo kalena ku dhageysan doontaan, waxaa kamid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta kulan ku leh xaruntooda magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii ay u kordhin lahaayeen taageerada maaliyadeed ee bangigu siiyo Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri uu muddo ka maqnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla gobolkaasi oo kormeer ku tegay degmada Qoryoole. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay gantaalo lagu weeraray dalka Sacuudiga. Al-Shabaab oo sheegay inay soo afduubeen askari ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Madaxda milatariga dalka Suudaan oo ka qoomameynaya khalad ay horay u galeen. Qodobada iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal intaa ku guda jirno barnaamijka Soomaalida Maanta aad ku daawan doontaan, sidoo kalena ku dhageysan doontaan. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ah, waxaan ku wareeray hawshaan aan u hayn adeega aan ku fulin lahaay. Fadlan iga raali ahaada, culeys ayaa iga haysto dhinaca tiknoolajiyadda satellite-ka oo lama xiriiri karo xafiisyadana kaleeto.
Oo muxuu yahay dhibka ku haysta? Miyaadan macaamiil u ahayn shirkadda adeega tiknolojiyadda satellite-ka ee Dalsat?
Oo waa sheeko fiican. Dalsat maxaan ka heli karaa oo ii qaban karaysaa?
Daafaha adduunyada dox kastood ka joogtaba dariiq kuu maraayo, daal iyo haraad iyo dibindaabiya iyo hawl diihaalan loo marin, tiknoloji diyaaro degme iyo ilaa gobol deegaankii aad joogtaba kala socon dal iyo dibad. Waa Dalsade, hamoogaan.
Ku darsoo sidoo kale shirkadaha danaha guud wadamadaasi dibadda iyo Afrika iyo dalkeennaba kala degan xafiisyada Dalsad baa u sahlayso mid kastaa docdiisuu ka daalacan midkii kale ee Dalsad hamoogaan.
Dadaal iyo aqoon baa lagu gaadhay dayaxee, Dalsad hamoogaan.
Tiknolojiyadda dunidaba waa tii ugu dambaysee, Dalsad hamoogaan.
Adoon dala shisheeye dibadaa u bixin baa dalka lagugu keenee, Dalsad hamoogaan.
Warka aad diraysee daqiiqadaa baxaya wadagaaro dunidee, Dalsad hamoogaan.
Tiifiyada dalkeenna af Soomaaliga u diranow, Dalsad hamoogaan.
Dalsad waxay bixisaa adeega isku xirka xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee shirkadaadu ku leedahay wadamo iyo gobollo kala gedisan.
Broadcasting service, adeegga tabinta warbaahinta sida tifiyada, raadiyayaasha, waxaana looga tabin karaa xarumahaaga ku kala yaala waddamada Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale London.
Dalsad adeegyada kale ay bixiso waxaa ka mida internet over satellite, internetka oo aad ku isticmaali karto miyi iyo magaalo adigoo adeegsanaya diishka satellite-ka.
Adeegga isku xirka internetka satellite-ka waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaa shirkadaha, hay-adaha, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha diyaaradaha, huteelada, cisbitaallada iyo jaamacadaha ee xarumahooda ku kala yaalaan deegaamo kala duwan oo dunida dacaladeeda ah.
Adeegyadan iyo adeegyo kaloo casri ah waxaa kuula diyaar ah Dalsad ee kala xiriir xafiisyadooda ku yaala Muqdisho, Dubai iyo Nairobi ama taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaalida Maanta oo faahfaahsan. Aanu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta dib u bilaabaan kulamadoodii kadib markii ay fasaxa ku kala maqnaayeen. Kulamada baarlamaanka ayaa waxaa hakad ku yimid kadib bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay. Ajandaha kulanka ayaa akhrinta koowaad ee wax ka bedelka sharciga libka qaranka. Kulamada golaha shacabka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa hakiyey kooram la-aan kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay soo xaadir waayeen shirarka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa horey uga digay xildhibaanada baarlamaanka in ay ka baaqdaan kulamada baarlamaanka uu yeelanayo.
Barnaamijka Soomaalida Maanta ayaan daawadayaal ku guda jirnaa iminkana. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii ay usii kordhin lahaayeen taageerada waa taageerada maaliyadeed ee uu bangigu siiyo dalka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu magaalada Malabo uga qeyb galay shirka horumarinta waa Bangiga Horumarinta Afrika oo uu ku matalaya Soomaaliya, ka uu uga hadlay horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga Afrika. Shirka kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, wuxuuna warbixin ka siiyey marxaladaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka ay sameysay ama uu sameeyey dalka Soomaaliya. Wareysi uu siiyey TV-ga CNBC oo ka hadla arrimaha ganacsiga ayuu ku faahfaahiyey waxyaabaha Soomaaliya kusoo bandhigtay shirka, si gaarana fursadaha dhaqaale iyo maalgashiga yaala Soomaaliya. Marka koobaad waxaanu idiin sheegaynaa inaan leenahay kheyraad badan, waxaana leenahay xeebta ugu dheer Afrika. Waxaan idiin sheegayaa inaan haysano mid ka mid a kalluumada ugu wanaagsan ee ku jira badda. Waxaan idiin sheegayaa in aan aada qani ugu nahay saliidda iyo gaaska. Soomaaliya waxa ay noqotay mid ka mid a dalalka ugu badan ee shidaalku ku jiro. Waxaan ka shaqeyneynaa dabcan marka koowaad inaan xasilino ammaankeena. Midda saddexaadna waxa weeye Soomaaliya waa ay burburtay, wax walbana waxa ay ka bilowdeen meel hoose oo ay tahay in dib loo dhiso. Marka waxaa yaala fursado badan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgashado, islamarkaana albaabadeedu ay furan yihiin. Qeybaha hore ee barnaamijka Soomaalida Maanta ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal ku guda jirnaa. Tusmo TV ayaad naga daawanaysaan, Radio Sahalla waad naga dhegeysanaysaan. Iminkana duqa magaalada Muqdisho ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri muddo ka maqnaa. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cusmaan waa Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri uu lahaa oo laga haystay 28 sano. Gudoomiyaha oo furaha gurigaasi ku wareejiyey muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ka digay cawaaqib xumada aakhiriya adduun sugaysa dadka sida sharci darrada ah ku degan hantida muwaadiniin kale ee doonaya in dib loogu soo celiyo xaqooda. Cidna si sharci darra uma haysan karto muwaadin kale hantidiisa. Maamulka tan iyo markii aanu nimid waxaan ku guuleysanay soo celinta hantida ay leeyihiin muwaadiniin, kuwaasoo dadkii ay haystay ama si mutadawacna ugu wareejiyay, balse arrinta maanta waa ay ka duwan tahay oo maxkamad iyo xabsi ayay gaartay. Injineer Yariisow ayaa sheegay in muwaadiniinta guriga sida sharci darrada u haystay oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska la horkeenayo maxkamad, islamarkaana sharciga la marinayo. Dhanka kale, Injineer Cali Maxamed Bare oo ahaa muwaadinka lahaa ama lahaa mulkiyadda guriga ayaa uga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir dadaalka joogtada ay ku bixiyeen, islamarkaana loo soo celiyey hantidiisii ka maqnayd in ka badan 28 sano. Barnaamijku waa Soomaalida Maanta, Tusmo TV aad nagala socotaan, Radio Sahal waad naga dhegeysanaysaan. Iminkana Wasiirka shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa khudbad muhiim oo arrimo badan ka hadlaysa uga hadla ama ka hadlaysa ka jeediyey shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiirka ayaa inta badan diiradda ku saaray dadaalada wasaaradda ee xukuumadda ay ku bixiyaan in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada haweenku, ay shaqooyin u heli lahaayeen ama shaqooyin uga heli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Dowladeenu waxa ay soo dhaweyneysaa warbixinta kasoo baxday hoggaanka sare ee ILO, kaas oo si cad u qeexaya, buu yiri, maalgashiga awoodaha muwaadiniinta. Waxaan kaloo u baahanahay in shaqaalaheena shaqo la isku haleyn karo ay helaan. Waxaana taageersanahay dib u cusboonaysiinta arrimaha bulshada oo dhan, kuwaasoo ay ku jiraan aas-aaska horumarka aadamaha. Waxaa kale oo shirka ka cadeynaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dhiso hiigsiga horumarinta oo la isku haleyn karo, taasina waxa ay ku caddahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfaa. Weli barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, daawadayaal. Tusmo TV iyo Radio Sahal ayaad nagala socotaan. Iminkana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyay ku maqnaa dalalka Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweynaha ayaa sheegay in safarka uu ku maqnaa uu heshiisyo lasoo galay shirkado maalgashi oo doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan, gaar ahaana Puntland. Barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Iminkana wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya in xalay 9 ruux oo hal mar lagu dilay magaalada Gaalkacyo, oo islamarkaana ay dileen saacado waa kooxaha hubeysan, kadib markii kooxaha hubeysani ay Nin dhalinyaro ah dil ugu geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Ninka ayaa lagu magacaabi jiray Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif ayaa fiidnimadii xalay kooxaha hubeysani ay koonfurta magaalada Gaalkacyo ku dileen xilli uu fadhiyey meherad, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dilka kadib ayaa sida la sheegay askar hubeysan oo la sheegay inay ku dhaqnaayeen ama ay dil ka geysteen koonfurta magaalada Gaalkacyo waxa ay gudaha magaalada ka ururiyeen qaar ka mid ah dad lagu tuhunsanaa dilka Cali Dhiif, waxa ayna si wadar ah u laayeen dad la sheegay in ay ahaayeen 9 ruux. Wararka ayaa sheegaya in ay hayb ahaan loo beegsaday dadka halka lagu laayay oo aan u dhalan deegaanada Galmudug, islamarkaana la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Iminkana gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa wuxuu ka hadlay dadka xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo sheegay iyo sargaal dil loogu geystay isla magaaladaasi oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdi Tahliil Cadceed. Taabid Cabdi Maxamed ayaa cambaareeyay dilka xalay lagu dilay 9 ruux oo shacab ah, sidoo kalena lagu dhaawacay qof kale, kuwaas oo hal goob lagu laayay islamarkaana kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka tacsiyeeyay dadka dilka loo geystay, isagoona tacsi u diray helada iyo qaraabada dadkaasi ay ka baxeen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dilkaasi uu ahaa mid aada looga naxo, isagoona cambaareeyay. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay baaraan dilka loo geystay 9-ka qof ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dhalinyarada iyo culimada in ay ka dhidhiyaan falalka arxan darrada ah, islamarkaana cadaaladda la horkeeno dadkii laayay dadkaasi. Soomaalida Maanta ay la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybihiisa dhexe Tusmo TV iyo Radio Sahal ayaad nagala socotaan. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa qoraal kasoo saartay duqeyn kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama ay ku weerareen ama ku beegsadeen dalka Sacuudiga Carabiya. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga xun tahay labada weerar ee argagixisada ee kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Abha ee koonfurta dalka Sacuudi, waa Koonfur Galbeed dalka Sacuudi Carabiya.
Away howlihii qaran ila qabiya soo qabo, qofkuma heshiine. Tawfiiqdu waa qodobo admiga qusayso, dudumada qirada way abuurba qotomiye.
Away howlihii qaran ila qabiya soo qabo, qolkuma heshiine.
Away howlihii qaran ila qabiya soo qabo, qofkuma heshiine.
Wadankeenu waa qani, khayraadkiisu nagu filan, haddaan qodana beeraha, Qaramada Midoobiyo qamadiga asaageen qaran ma sugane. Wadankeenu waa qani, khayraadkiisu nagu filan, haddaan qodana beeraha, Qaramada Midoobiyo qamadiga asaageen qaran ma sugane.
Waan idin qisoone, qorshaheenu yuu noqon.
Qofkii qayoode aan gelin qabaalada.
Bulshooy qaatawaanada.
Bulshooy qaatawaanada.
Waan idin qisoone.
Daawadayaal, barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, Tusmo TV iyo Radio Sahal ayaad naga daawanaysaan. Iminkana dowladda Mareykanka ayaa dalka Suudaan waxa ay uga digtay inay ka bilowdaan xiisado siyaasadeed oo sababi kara inuu dhacdo mid la mida burburkii ka dhacay dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Mareykanka ayaa xusay in haddii golaha militariga iyo shacabku ay ku guuleysan waayaan in ay dhisaan dowlad dalkaasi ka hana qaada, islamarkaana ay dhici karto fowdo iyo dagaalo sokeeyo oo dalkaasi ka qarxa. Sidoo kale xukuumadda Washington ayaa si deg deg ugu baaqday in la isu keeno dhinacyada Suudaan si ay dowlad muhiima u dhistaan, waxayna isku hayaan ay uga heshiiyaan. Wakiil u hadlay dowladda Mareykanka oo ka shaqeeya oo la shaqeyn doona dalalka Afrika islamarkaana iyo badbaadinta dalka Suudaan tan iyo markii kulanka waa tan iyo markii xilka laga tuuray dalka madaxweynihii dalkaasi Suudaan, xiisado kala duwan oo dalkaasi ka dhacay, kuwaasoo saameyn ku yeeshay shaqooyin kala duwan ee dalkaasi ka socday, islamarkaana burbur u sababay, islamarkaana ay golaha militarigu ku adkeysanayaan inay dowlad ku meel gaara ay dalkaasi ka hana qaado, islamarkaana ay diidan yihiin kooxaha ka tirsan kooxaha wada ee dalkaasi ka wada dibadbaxyada ay kasoo horjeesteen. Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Waryaheena Cabdifitaax Durdur ayaa falanqeeyay arrimaha siyaasadda, ka wareystay arrimahaasi iyo kuwo kale.
Political bargain marka lahaa ama political momentum waxaa waaya gujeen. Tusaale markaan soo qaato kale, neefka ariga ama annaga Soomaali anaan dhaqankeena waxaa waaye waa livestock waaye. Tusaale ugu soo qaadanayna marka la yiraahdaa neefka orgiga ah hooyadiis markuu caanaha kala wuu jukeeya, jukeynuu sameeyaa. Markuu jukeynayo yani wuxuu rabaa caanihi wuu ka dhamaysta, laakiin still
Rajo kale uu ka leeyahay.
Ha, weli wuxuu rabaa in wax kala sii helo. Kenya waxa ugu weyn ay sameynayso waa exploitation. Exploitation adduunyada dhanna waxay tahay waa waxa la yihahda exploitationka waa wax hadda iska normal iska noqdo waay. Soomaaliya waxay ahayd dowlad xoog badan ay ahayd, shalay waxay leedahay military aad yacnaha Geeska Afrika looga cabsado, laakiin today, shalay iyo maanta labaa kala tahay. Kenya waxay daraaseysay Soomaaliya waxay tahay macnaha markii lagu daraasay Kenya every single day waxay raadinaysaa daraasadii baartaa. Soomaaliya intee ka weerari karaa, intee ka geli karaa, ma fahamtee? Weaknesskeena ay raadisaa, kadibna weaknesskeena micnaha punishment nagu sameysaa. Marka Kenya wuu cad yahay waxay raadinaysaa waa political momentum, gujeyn si lagu miirtaa. Tusaale oo kale waa dhigmi, hata si kale daa u dhignana dhigmiirato.
Waa gartay. Dhowaan sidaan oo kale waxaa xitaa safiirka Kenya ee Soomaaliya ay u wactay dowladdaasi Kenya, halka kan Soomaaliyana in wadatashi uu la sameeyo dowladdiis dib loogu soo diray Muqdisho. Arrintaasi waxaa iska arkay madaxweyneyaasha ee labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa iska arkay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna ku dhawaaqeen in xal laga gaaray, iyadoo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo arrinta uu garwadeenka ahaa oo dhexdhexaadinayay. Markii la yidhi xal baa laga gaaray, bilooyin kadibna haddana waxaa soo ifbaxay xidhiirkii oo sii xumaanaya. Kenya marka laga imaado, dowladda Soomaaliya maxay tahay faa'iidada ku qabta xiriirka Kenya?
Wallaahi horta adduunyada maanta la joogo wax waa lasu baahan yahay. Dal kasto power aan leeyahay, ma marka qaar adoo power leh, waxaa la yihahdaa power without control is nothing. Kenya power way haysaa, Soomaaliya hadda way ka way ka power fiican tahay, laakiinse waxaa la yihahdaa power is nothing without control.
Ka power
Hadduu powerka micnaha gacantaada ku jira aadan controli karin, yani waxay tahay waa Riskigeeda leedahay micnaha.
Awood maaha. Awood la sheegi karo.
Riskigeeda leedahay. Dowladda Soomaaliya still ayada naftigeeda waxay haystaa opportunity ay ku ciqaabi karta naftigeeda, maxaa la yidhahdaa, Kenya, Oo ay Kenya naftigeeda ay kaga shalayn karto.
Kenya.
Ilaa haddana weli still ay cabsanayso Soomaaliya oo weakness ah. Weli inay Soomaaliya ay nooshahay ay dareemayso. Madaxdeena Soomaalidana kasoo bilow ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa iyo hadda dowladaha jiro, dhammaantood way aqoonsan yihiin the first enemy, yani Soomaaliya waa dal ku yaalo Geeska Afrika ku yaalo ah, dariskiisana ay yihiin majority Christian ay yihiin, haddana population ahaan naga tiro badan. Adigoo 12 milyan ah oo Soomaaliya ah oo haddana geeley iska ah, traditional dadkaadi micnaha weli baahidii ay ku jiraan, hunger ay u dhimanayaan, poverty line lagu jiro, faqrigii uu saaid usii kacayo, climate change ay kugu sii darsantay, waxyaalo tiro badan isku qabanayaan.
Biirsadeen.
Ha, yani markaas ku digashaa la yihahdaa. Marka Kenya marka ku digashay sameynaysaa, laakiin waxay raadinaysa kolley waxaa waaye waa ku sheego exploitation waay, inay yani ay sheeg ay qaadato dhaqaalaha Soomaaliya. Hadda waxa laisku haysto waa bad Soomaali ay leedahay waay, bad ay Kenya leedahay maahan. Kenya hore waxay u leedahay, waxay hore u qaadatay dhul Soomaali ay leedahay, dad deegaan Soomaali ay degan yihiin. Daraad xuduudka Mandheera, Balaxaawo, shacabka Soomaaliyeed still waxay sheegayaan inay nool yihiin, ay dareemayaan. Waxaa arkaysaa siliga Kenya borderka ay ka dhigaysay xitaa in biyo inta lagu shubo laamigii, biyihii qoyan oo shamiitadii ay biyihi intay ku shubaan, still ay silig bixinayaan, ay leeyihiin "We are not accepting this border." Marka still ma dhihi karno marka shacabkii weli uu nool yahay, laakiin waxna haysto ugu badan waxay tahay waxaan u baahannahay dowlad ka bixisa jawaab sax ah oo la mid ah. Laakiinse weli waxaan haddii dhanka kale aan ka fiirnana, Soomaaliya si positive ay aga jawaabaysaa weli, oo micnaha waxay muujinaysaa Inay weli Soomaaliya ay tahay dad walaalkooda ah ay dareensiinaysaa oo micnaha weli xiriirkii positive ay uga jawaabaysaa.
Xiriirkii.
Laakiin wax xiriirka qaraareynayo haddaan fiirinana aan tusaale usoo qaadan karno, Kenya waxay rabtaa African Union inay soo dhex gasho arrintan. Qaabkii ururtan waxaa ka mid ah inay African Union soo dhex gasho. Waxaa ka mid ah Kenya xaaladda way sii kicinaysaa, Soomaaliyana biyo qabow ay ku shubaysaa. Marka Kenya waxay rabtaa marka in la yidhaahdaa barnaamijkan court oo mar dhow imaanayo ICJ dan aadayo in laga baajiyo la walaalihii Soomaaliya iyo Kenya way haystaan, xoogaana raaligelin dhexdooda ha laga sameeyo oo African Union ha soo dhex gasho, xoogaa baashi dib ha loo dhigo, maxkamadda dib ha loo dhigo, ICJ aan aadani way kale oo indirect way rabtaa.
Mar kasta. Dowladda Soomaaliya mowqif cad ay ka taagan tahay.
Dowladda Soomaaliya, yes, mowqifkeeda waa cad yahay, sida cad oo aan maalin kasta markaan aan ka warano, laakiin we don't know what the beyond wax qarsoon ma sheegi karno.
Marka laga imaado doodan ee badda ah, waxaa kaloo jira xiriir kale oo diblomaasiyadeed iyo weliba mid ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Bulsho badan oo Soomaali ah oo ku nool Kenya ayaa hadda falal waxay la kulmaan oo ka baxsan qaarkood bini'aadanimada, qaarkood waxaa lagu soo ogaa dembiyo.
Human rights.
Waxaa ka mid ah hadda aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo xabsi ku jira oo hadda falal argagixisinimo oo weli ay ku eedeeyeen. Maxay ka faa'iideysaa Kenya in muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya in ay beegsato?
Yo, simple, waa iska fududa baashaas. Markaan laga hadlaa Bursaliid, Bursaliidna aqoon-yahan oo legend oo wax badan og oo xog hayo, information hayo waay. Sidaa la midna haddana ka dhigay jaamacadaha ayada ay ugu waaweyn ee Kenya ay leedahay. Sidoo kalena dadka xaduudka la leh ka soo jeeda goboladan Jubbaland khaasatan uu yahay reer Balxa oo ah. Runtii Bursaliid hadduu argagixiso uu yahay ama waxa ay ku sheegayaan, way uu jaamacadooda u dhigayo oo macallin laga ahaa waayo. Marka su-aalahaas marka la isweydiiyo waxay imaanaysaa waxaan inay tahay timber laisku dhejinayo. Maanta adduunyada waxay noqotay qofka aad rabtid inaad weerartid dhaqaalihiisa iyo wixiisa inaad qaadat rabtid, waxaa soo baxa magac timber ah. Timberaas waa lagu saarayaa, Argagixisaa tahay, waxaa tahay muslimaa tahay, waxaa tahay salaadaa tukataa, masaajidkaa gashaa, micnaha waxyaalaha qaar oo meelaha dadka laga soo weeraray noqotay micnaha oo micnaha magaca ugu xun in lagu saaro muslimkan uu yahay naxariis iyo nabadgelyo ay tahay.
Argagixisaa tahay.
Marka Bursaliid waa aqoonyahan Soomaaliyeed lala xiriirinayo dadkan reer Jubbaland ah, kadibna si sax aga jawaab hore. Waxaa jirta waxaa la action reaction aa jirta. Kenya action ay sameysay, reaction uu sameeyey dhanka aqoonta uu ka bixiyey doodihii.
doodaha iyo Ka qayb galaya.
Laba, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay haystaa waxa la dhahaa substitute, bedelasho. Markaa soo qaatay dalkiisa oo wuxuu yidhi meelo badan ay maalgashan kartaa Soomaaliya. Kenya maalgashiga ay ku wada ha joojiso micnaha Soomaalida. Midda kale, ganacsatadana Soomaalida naftigooda waxaa looga baahan yahay they have to think.
Inay fikiraan.
Ha, waayo wadan adiga maanta 10 years aadan xitaa aban qaadi karin inaad kusii noolaan kartid aa usii maalgelinaysaa oo usii dhaqaale gelinaysaa. You have opportunity kala duwan haystaa. Waa Jabuuti yaa maalgashan kartaa, waxaa maalgashan kartaa Muqdisho.
Gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya naftigeeda maalgashan kartaa. Economigaada inta keen dadkaadii iyo dalkaadii ha kaga faa'iidaysteen. Fursado fara badan hala sameeyo, investment fiican dalkooda haday gashtaan. I think waxaan aaminsanahay waxay Kenya kalaadeen wax ka badan ay helayaan. Tusaale markaan soo qaatana nimankan maamul goboleedka ayaga naftigooda waa ayaga naftooda niman kale waxaa waaye
ay dabka sii horeen.
Problemka dhanka ah micnaha they are not waxaa federal loo doortay waxay ahayd we have to solve this problem oo mid kasta si transparency oo madaxweyne kasta iyo maamul goboleed kasta si transparency uu macnaha wixiisa u bixiy oo yani wixii la og yahay. Laakiinse Kenya iyo Soomaaliya still they have a conflict. Adigana waad aadaysaa oo waxaad leedahay waa I have to go that Nairobi aadaya. Naftigaada sharaf daro ku tahay, wadankaada dad abuse garanaya inaad hay'adda ku rabtaa ama NGO ku rabo ama international NGO ku rabo, waxay imaan karaan maxaa dhihi kartaa Muqdisho imaada.
Muqdisho. Ilaan caasimad dalka.
Ha, caasimad dalka ah.
Waan gartay.
Marka-
Kenya haddii dowladda Soomaaliya hadda dhinaca positiveka ay kaga jawaabayso ay ka baaqsato, tilaabo kala noocee ah ayay qaadi kartaa dowladda oo Kenyana ay kaga argoosan kartaa?
Yo, Kenya simple wax ay hadda anaka oo weyn oo saas micnaha ee Soomaaliya Ay micnaha ayada ay Kenya dhibaato u geysan karta ma lahan, laakiin Kenya ayada waxay wadaa, waxay yidhahdaa, ii sheeg, momentum, awood sheegasho ayada raadinayso. Laakiin dowladda Soomaaliya simple waxaa ku filan jaadka yarkaa dila joojiya. Maalintii waxaa soo meeqa diyaarada imaada Muqdisho? Jaadkan sunta oo maalin kasta Soomaalideen ay daaqayaan, haddii naftigiisa Muqdisho laga joojiyo bas, Kenya waxaa waaye oohinteeda way sii bilaabanaysaa. Ma fahante? Marka waxaa layidhi Soomaaliduna macni still ma dareemayaan xoogga ay leeyihiin iyo powerfulka ay yihiin oo kale. Marka simply, laakiin Soomaaliya jawaabta ay bixin doonto kolley waxaan ka fadhinaa hadduu Ilaah yiraahdo markay timaadaa doodan la furo badda Soomaaliyana ay toos u qaadataa. Hadda waa xaddaa Soomaaliya 90% inay Soomaaliya ay samayn karto guusha ay heli karto, ay raaci karto. Laakiinse Kenya, I think Soomaaliya shalay siday ahayd maaha, Soomaaliya waa isbedeshay.
Ma ku muuqataa marka haddii badda ICJ hadda dacwadda taallaa Soomaaliya loo go'aamiyo in mowqifka iyo jawaabaha dowladda ay bixinayso ay noocaan hadda ay ka duwanaan doonto?
Ha, laakiin iyahow waxaas waxaa ka horeeya we need social trust. Dhibkana haysto ama annaga Soomaali haddaan nahay, dhibkana haysto waxay tahay we have no social trust. Dadkeena ama shacabkeena ama siyaasiyiinteena ama populationkii waxay u baahan yihiin action awareness waxa la dhahay, in dadkii la wacyigeliyo oo la fahamsiiyo dowladnimada iyo walaalnimada iyo horumarka. Maanta ani kaba soo qaad, tusaale ka soo qaad, hadda ani waxaan ahaa arday jaamacad kusoo dhameeyey, wadanka banaankiisa aaday, wax kusoo bartay. Now waxaan u baahanahay only meel aan ku noolaado. I have no problem in nabadgelyo helo, shaqa will come. Laakiin anagu waxaan rabnaa haddaan dhalinyaranahay inaan ka gudubna barnaamijka loo yaqaano clanism, zero clanism aan u baahanahay. Inaan yani horta qabiilka ma xumo, qabiilka sidiisa waa baabuur taarga lagu dhajiyo, sidoo Professor Yaxya uu sheegay xeegasha ahaan. Laakiinse waxaan u baahannahay waxa la yidhahdaa inaan zero clanism aan istaagnaa. Unemploymentiga dadkan hadda Soomaalida ah naftigooda inay dib usoo noqdaano, ay Soomaaliya ta yimaadaan, ay maalgashtaan. Unemployment nafteeda rate kuu sii yaraana hadda 70%. Ana buugga qoray unemployment waa 70% dhalinyarta Soomaalida waa shaqa la'aan waa, ayagoo jaamacada soo qalin jebiyay, ayagoo jaamacadaha ugu waaweyn kasoo baxay, still they are unemployment. Waxaa kaloo u baahannahay inaan yareeno corruptionka, zero corruption aa loo baahan yahay. Tusaale markaa soo qaadano, haddaa back to the aan fiirno xitaa institutionada dadka ka shaqeeya ama dadka diplomatic way ee Soomaaliya naftigooda ama xafiisyadaas ka shaqeeyaan naftigooda badankooda waxaa waa shahaado zuur wa. Shahaadada naftigeeda waa inaa qofku ka tarjumi karo. Waxaan u baahannahay marka dad Soomaal qof ee Soomaalinimo ay ka go-on tahay, doonayo horumarka Soomaaliya, fahmi karo Soomaaliya problemka haysto. You have to think, waa inaad fahmi kartid meesha uu problemka uu ka taagan yahay macnaha, oo aad dareemi kartid inaad u baahan tahay xal, solution. Waa inaad haddana halkaas naftigiisa aad evaluation ku samayn kartid. Marka waxaasoo dhan ayadoo la sameyno, social trust aan bilaabano. Hadda fiiri, gobol gobol u gudbi kara ma laha. Dhalinyartii naftigooda still ayaga naftigoodii waxay ku dhex jiraan bejka oo odayga geeleyga ahaa oo noo furay oo traditionalka ahaa uu furay oo qabiilka ahaa oo geel lagu kala dhacay. Maanta ma dhici karto, maanta aniga aqoonteeda ma dhici karta, adiga no ma qaadan kartid micnaha. Guri igu yaalo Madiino salkeeda ku yaalo ma keeni karo aniga degmada Wardhiigle ma keeni karo. Marka geel sida loo kala dhacayo no ma soconayso. Guriga anaa leeyahay, aqoonta anaa leeyahay, ma qaadan karto, waxaa qaadan karan waa micnaha. Marka waxaan u baahannahay weygaas wey ka duwan oo new page ah, dhalinyarta inay page cusub furaan, ay ka gudbaan waxa loo yaqaano qabiilka. Qabiilka waxaa waaye qabiilka ama qabyaaladda. Qabiilka wax fiican waaye oo dadka hadda isku aqoonsanaya, walaalnimo iyo ehelnimo isku xidhinaya, taas issue kale waaye. Laakiin qabyaalad oo naceeb ama racism iyo adduunyada waagi ay joogtay, ii sheeg maxaa 1800 lama joogo maanta. Maanta qarnigii 21aad la jooga. Waxaan u baahannahay Kenya inaan ula xifaaltanaa way ka bedelan. Waxaan u baahannahay markaas social unite u baahannahay, bulshadeenna inay is aaminto oo haddana ay midowdo. Markaasaan ka guuleysan karnaa, madaxdeenna markaasaan adeeci karnaa oo dowladnimada ay jiri kartaa. Laakiinse tusaale markaan kusoo qaato, madaxweynayaasha qaar markay imaadaan Sacuudiga, waxaa ka mid ah madaxweynihii Malaysia, cid waardiinaysa ma jirto. Madaxweyneyaal kale oo Afrikaan oo hadda aan magacyadooda aan sheega aan rabinna, waxaa waaye sidii loo ilaalin lahaa waa yaabaysaa. Ninkaasna hal qof xitaa ma ilaalinayn. Marka Waxaan u baahannaha marka social trustigaa saarnaa marka shacabka iyo madaxda inay is aamini karaan, dhalinyartana in loo abuuraa shaqooyin kala duwan.
Waan gartay.
Aha.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inuu sii xumaado, maamul goboleedyada door intee la eg ay ku leeyihiin?
Walahi niyahow, maamul goboleedyada marka haddaad dib u noqdo hadalka daa aan ku sheegaya, waxaan ku dhahay ma waxaan rabnaa inaan wax xal aan raadino mase waxaan rabnaa inaan xaalad abuurno? Marka Soomaaliya iyo federaalka ay dooranaysa ama ay qaadanaysa, haba noqdeena maamulada qaar, Puntland oo kale dabadaha kasii riixde, wuxuu ahaa xal aan raadinaya, markaas solution aan raadinaya, micnaha hogaamka waxay dalka talinaya. Xalka wuxuu noqday in dowlad federaal lasoo keenaa. Soomaaliya sidaasay ku heshiisay, federaal rabnaa ay ku heshiiyeen. Federaalka lagu heshiiyey hadda waxa waaye asagii aa problemka sii badinaya. Nin madaxweyne iska sheegana meel fadhiyo, madaxweynihii asaga madaxweynihiis ahaa oo federaalka adduunyada kama jirto waxa la yidhahdaa. Waxaa tusaale marka Ethiopia markaa kusoo qaato, intuu ku dambeeyey in ilay xabsi ku jira. Waxaa la rabaa marka federaal noocaas oo kale la rabaa.
Laakiin ma jiro meel shacabka Soomaaliya ama dastuurka oo ay ku ansixiyeen, ay ku doorteen nidaam federaal ah in la qaato. Weli shacabku ay ku wareersan yihiin.
Ma sax waaye. Ani ma dooran, aniga hadda kula hadlahay federaal ma dooran.
Yaa ku heshiiyey marka?
Waxaa ku heshiiyey niman gaangiisa ku heshiiyey oo dantooda qaaska ka fiirsanayaan aa ku heshiiyey. Federal maanta meeshuu na geeyey we know, waa ognahay. Laakiinse federaalka naftigiisa anagoo aan daleec aan ceeb u yeelin, wuxuu ahaa solution u ahaa naftigiisa solution u ahaa oo wax lagu raadinaya, xal lagu raadinaya, oo in Soomaaliya lasu keeno oo isdhexgal ay dhacdo. Soomaaliya maanta waa dowlad xora, waa sovereign waay. Laakiinse hadday maamul goboleedyada qaar iyo dadka qaar ii sheeg Soomaalinimadooda ay daciif ka tahay, meesha nagu wada hadday naga joojin waayaan, maybe waxaa laga yaabaa inaan sovereign aan weynaba, madax banaanida aan weyno, khatartaasaan ku jirnaaba. Waa simple, Palestine waa ujeedaa wax ka socda. Muxuu yiri Trump, muxuu dhahay?
Waan gartay. Dabcan adaa ku sita Kenya marka laga imaado baddan iyo cadaadiskan ee xiriirka diblomaasiyadeed ee ay saareyso Soomaaliya, damaca kale ee ay ka leedahay Soomaaliya maxaa la dhihi karaa uu yahay?
Wallaahi Kenya waxaan ku dhahay, marka da aan warka aan bilaabayna waxay ahayd moogtahay ee nagu soo bilaabatay Kenya, every single day waxay raadisaa daraasaday bartaa.
Oo Soomaaliya ku saabsan.
Ha. Anagan dadkeena ama aqoon-yahanadeenna ama siyaasiyiinteenna wax daraasad ay sameeyeen oo maanta Kenya ay ka sameeyeen ama ay baareen ama weaknesska Kenya ay ka raadiyeen, still uma jeedno.
Aqoonyahanka.
Waxa kaliya dal markuu dal soo weerarayo maanta kala duwanaansho. Hadda waxaan tusaale kuu soo qaadanaa, anaga hadaa Soomaali nahay kurdishiinta noqona, waayo maanta qof Soomaali oo babat ah, babat aa la yihahdaa, muuqaalkaada kale uu leeyahay, adigu ku egyahay Soomaali, waa Soomaaliya kuwaasuu ku hadlaa, waa jaajuus, waa spy, Kenya spy u yahay, Ethiopia spy u yahay, wuu tiri badan yahay. Hadhowna markuu meeshiis joogana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay wadan hebel ahay. Maantana Muqdisho markuu yimaadana waa Soomaali waay, dowlado kale u shaqeeyaa iyo dad kale u shaqeeyaa. Nin weyn oo siyaasi oo hadda aan rabin inaan magaciisa aan sheegan wuxuu yidhi Soomaaliya kama ogolaan dhulkeena ay qaataa. Problemka ay ogeen Soomaaliya xilligii uu Siyaad Barre uu u helinayo oo Gaarisa waxa aragta ka dhacayeen, taariikh ahaan ka dhacay, dowladda Soomaaliya actionka ka bixisay waa ogaa, ummadda u helina ummad Soomaaliyeed ahayd micnaha. Dadkaas naftigooda Kenya degan ama deegaanka ama kalinka Kenya ah naftigooda waa inay ogaadaan ama ay xaqiiqsadaan inay yihiin dad Soomaali ah oo dadkan dad ay walaalahooda yihiin. Baddaasna hadday gacantooda ka baxda, Soomaalida gacantooda ka baxda, inay ayaga naftigooda aysan qoonto ka soo gaarin, qoontada ay ku fikirayaan ama nin siyaasi uu sheegayo oo Farax Macalin in la yirahdo umlanaya uu sheegayo suurtagal maaha. Sababta waxay tahay qoontuu rajeynaya, laakiinse asaga zero game noqonaya.
Qoontada ay rajeynayaan. Waan gartay.
Marka
Dabcan su-aasheeda markaa dib ugu laabanaa, Kenya waxaa tiri cilmi baaris ay mar waliba ku sameysaa Soomaaliya. Cilmi baaristaasi ay sameyso, marka laga imaado cadaadiska diblomaasiyadeed ay saareyso Soomaaliya iyo baddan dooda ka taagan, maxay kaloo damacsan tahay oo la dhihi karaa Kenya damaceedu uu yahay?
Yow, Kenya sida u fikiraysa horta, Kismaayo haysata baddeeda, maantana gacanteeda hadda waa kasoo baxaysaa sida caadiga ah.
Wax fiicanna maahan dowladda intay baddaada haysan jirtay haddana dowlad kale ay sii qabatana wax ada sharaf iyo karaamo ku ah maahan. Dowladda Soomaaliya naftigeeda ma ahan inay wey kale u fikirto oo micnaha idhahdo dowlad heblaaya garabka siisan, garab isiinayso dowlad heblaaya garabki saas. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dowladda waxay u baahan tahay alliance sax ay u baahan tahay. Ana maanta Turkiga, dowladda Turkiga Soomaaliya abaal weyn ay u gashay adduunyada ayadoosan ku fikirin Soomaaliya la imaadaa. 2011 I think Sheekh Shariif hayste madaxweyne ka ahaa. Wuxuu sameeyey madaxweyne Erdogan Soomaaliya si walaalnimo oo jecel wax ugu qabtay. Maantana dalkeena Soomaaliya waxaan u baahanaa Turkiga oo kale u baahanahay. Waxaan u baahanaa dowlad weyn oo dhabarka na saarata. Hadda Kenya dowlad weyn oo dhabarka saaranaysa waxaa waaye waa dowladda la yihahdo ii sheeg Ingiriiska. Kenya maanta haddii xitaa uu burbur ka dhici rabo waa la seefgareeyaa, waa la seefgareeyaa. Aqoon-yahanintooda meele ay aadaan aa jirto, ay jaamacada ay wax ka soo bartaan aa jirto. Oxford ay ka soo wada baxaan dhammaantood, jaamacadaha ugu waaweyn oo adduunkeena ay ka mid tahay. Waxaan u baahanay marka alliance u baahannahay dal anaka carabtan aan ka daba ordayn every day. Waxaa nooga fiican dal caadi oo sax ah sida Turkiga oo kale ah oo hadda dhabarka na saartay, sidaas oo kale u baahana dal dhabarka na saarta. Marka
Kenya markay aan leedahay Ingiriiska ayaa dhabarka saartay.
Kenya, markaa Kenya u soo noqdo marka.
Waa dalkii markiisii hore gumaystihii haystay u ahaa Ingiriiska. Dabcan Ingiriiska weli waxaa la dhihi karaa wuxuu ilaalshanayaa Kenya, maadaama xitaa hadda la sheegay in saami ay ku leedahay dakhliga ee Kenya Ingiriiska ay ku leeyihiin. Soomaaliya baa la dhihi karaa alliance noocaas ah Talyaaniga waa ay la leedahay, maadaama Talyaanigu uu gumayste u ahaa oo Soomaaliya uu gumaysan jiray, xitaa Ingiriiska qayb ka mid ah Soomaaliya gumaysanaysay ee gobollada waqooyi.
Niyow, haddii aan sheekadaas aan dib ugu noqdo ama Talyaaniga iyo Ingiriiska wixii dhex maray, it takes caawi maanta oo dhan aan ka sheekeynayna, waqti badan ayna qaadanaya. Laakiin wax yar markaan soo kokoobo oo 1884kii Africa partition waxa lahaa jirta.
Kala qaybsiga
Ha, Africa lagu qaybsanaa ama African scramble waxa lahaa, Africa lagu kala qaybsanaa baarlamaanka oo ka dhacay. Shirkaasi waxaa waaye Africa exploitation lagu sameeyo, Africa in la dhaco oo dhaqaalaheeda la qaato, dowlad kastana ay qaadato oo Africa ay Ha, wadan ay qaadataa.
Wadan ay xukunto.
Portuguese Congo iska haystay. Soomaaliya waa la kala qaybiyey, three yaa loo qaybiyey, three wadan Aa gumaysanaysa.
Faransiiska, Talyaani, Ingiriiska.
Saddexdaas wadan oo gumaysanaysa haddana waxaa la yidhahdaa adduunyadii marka wixii waa laga soo gudbay, haddana wax way kala loo gudbay. Wixii colonialismka caadiga ah, normalka dadka caadi loo gumaysanayo, loo adoonsanayo ama slavery loo yaqaanay waa laga gudbay. Hadda waxaa la lahayo imperialism ay imaadeen ama new colonialism ay imaadeen. New colonialism maxaa ka mid ah? Waa nooc ka mid ah in dhaqaalahaaga lagu dhaco. Tusaale oo kaleeto waxaa ka mid oo kale waa programmo waaweyn waay. Waxaa ka mid ah IMF tan, World Bank ana ka mid ah laftigooda. Hadda annaka adduunyada qaar kama shaqeeyaanba, ma fahantay?
Afrikada ay ka awood badan yihiin.
Exploitationka laga samaystaaba, Asianka maba joogaanba, bangiyo kale oo ay jiraan. Tusaale markaa soo qaatay China oo kale, hadda China oo kale soo qaatay 30 sano ka hor xitaa maysan quudin karin dadka, dadkeeda ma quudin karin. Maantana moobilada ugu waaweyn ay soo saaraysaa, Maraykanna tartan lagula jiraa.
Waa dal horumaray dhaqaalihiisa.
Waa dal horumare. Anagu waxaan u baahannahay in aan u wareegnaa dal awood leh oo si sax ciidankeena
Tababaro.
Noogu tababaro sida Turkiga oo kale ee walaalnimada iyo jacaylka iyo balaas haddana noogu sii hiilinayo, islaamnimada noogu sii hiilinayo. Inkastoo hadda adduunyada islaamnimada laisugu hiilinayninba aysan jirin, Dan ay jirto ama interest ay jirto, laakiin Turkiga wuu ka duwan yahay.
Dana ay jirto.
Turkiga waa dowladda keliya ee Soomaaliya si sax ah wax inoogu qabato jecel.
Waan gartay. Soomaaliya ma lahan ciidan bad oo awood badan. Haddii badda Kenya Soomaaliya loo go'aamiyo, Kenya hadda waxaynu ognahay in badaha qaar ee Soomaaliya si dhuumaaleysi ama tuugnimo oo kheyraadka lagala baxo. Halka ayaa ka dhicinaya oo ayaa ka celinaya?
Wallahi su-aashaas waxay u baahan tahay jawaabteeda in madaxda Soomaalida in la weydiiyo.
Adigu ahaan sidee kula muuqataa haddii Soomaaliya loo go'aamiyo in baddaasi kheyraadkeeda ay ku ilaalshan karto dowladda Soomaaliya?
Horta Soomaaliya wadan madax banaan ah waaye oo la yaqaano oo state ah. State waxyaalaha loogu baahan yahay waxaa markii la qeexayo waxaa la kow waa in la helaa dhul horta oo dad iyo dad la helaa. Saddexna waa madax banaanida waay, ma fahanteen? Marka Soomaalidu waa dowlad jirta waay. Caalamka uu aqoonsan yahay, madax bannaan. Dal intuu iska yimaadaa wax ma samayn karo.
Si dhuumaaleysi.
Dhuumaaleysi moogii in toos wax la yirahda direct way ma jirto, laakiin indirect maalin kastaa lagu dhacaa.
Direct
Every single night, habeen kasta ma ogta baddan wax ka socda, ma ogtahay Cadala wax ka socda, ma ogtahay Warshiga wax ka socda, ma ogtahay? Qof og ma lahaaba. Haddana Soomaalida, haddaad dad Soomaalida ah, dad iska geeley waay. Adduunyada ma jirto dad geeley ah horumar fara badan gaaray. Still dadkii micnaha waxay weli shan neef oo geel oo baadiyo iskala Dur kula jiraa.
uu dur kula jira.
Nin wax ogba maahaba. Aabbo kastana micnaha waxa waaye cunugiisa kusii tababaraya, micnaha barnaamijkaasi soconaya.
Inuu sii dhaxlo.
Sii dhaxlo. Way weyn oo ma jirto hadda shirkado waaweyn oo kambaniyo waaweyn oo Soomaalida ay leedaho haddana geela maalgashta, oo geel wax fiican waay, xoolaha wax fiican, livestock wax fiican waay, economy badan kaa soo geli kara, laakiin waxay u baahan tahay kambaniyo Soomaali ah oo maalgashto ay u baahan tahay, oo laga simple laga dhaafaa afar qof oo afar qof iyo afar geel isu dhuntay, yani yaa qeyrad badan. Muhiimaddu waxay tahay marka dadkaani Soomaalida ah in la helaa dad mufakiriin ah, dad mufakiriin ah. Marka waxaan tusaalahan kugu soo qadaa geel, waxaa kugu soo badan weyn wax cid aadama lahan oo ka shaqaysta malaha Soomaaliya. Xeebtan dhan wax cid ka faa'iidaysato ama maalgashato ma jirto. Malayga waa laga faanaa oo waxaa dadka qaar maba cunaanba, oo waxaa leeyahay hidiyo dhaqan uma lehin micnaha.
Waxaad la socotaan barnaamijka Soomaalida Maanta, Tusma TV ayaad naga daawanaysaan, Radio Sahal waad naga dhegeysanaysaan. Iminkana mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gaaray degmada Qoryoole ee gobolkaasi, waxa ayna kormeereen xarumo ay kamid yihiin suuqyada degmadaasi iyo isbitaalka degmada. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayo guddoomiyaha ayaa waxa ay sidoo kale kormeer ku tageen isbitaalka guud ee degmada Qoryoole, iyadoo guddoomiyuhu xusay ama guddoomiyaha ay shaqaalaha uga warbixiyeen, iyagoo sheegay in ay jirto in lacag aysa qaadan shaqaalaha muddo hal sano ah. Guddoomiye Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha gaarka ah ee shacabka reer Qoryoole ay ka cabanayaan, isagoona wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in ay wax ka qabtaan baahiyada ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmada Qoryoole, gaar ahaana wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Guddoomiyaha ayaa waqti la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Qoryoole, isagoo uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee ay u sameeyeen. Guddi loo xilsaaray baaritaanada sida uu ku dhacay dilkii taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow Xalaye, ayaa soo saaray warbixin hordhac oo ku saabsan dilka maalmo ka hor loo geystay taliyaha. Guddigan ayaa sheegay in dilka loo soo xiray askar dhowra, kuwaasoo haatan ay ku socoto su-aalo weydiin, islamarkaana ay meel wanaagsan mareyso baaritaanada, sida uu sheegay guddoomiyaha uu magacaabay Madaxweyne Waare. Sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in ilaa iyo lix askari lagu eedeeyay dilka taliyihii, islamarkaana xabsiga ay dhigeen. Waxa uu sheegay in askartaasi la marin doono cadaaladda marka ay soo dhammaato baaritaanka. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ee uu guddoomiye u yahay Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay uga qeyb qaataan baaritaanka. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid kacsan oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen xaafadaha magaaladaasi, iyadoona banaanbaxyadaasi looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Tahay qeybaha dhexe ee barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Tusma TV ayaad naga daawanaysaan, Radio Sahalna waad naga dhegeysanaysaan. Awad waxaan idinka leenahay barqo wanaagsan. Iminkana Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa daahfuray imtixaamaadka maamulka ama imtixaamaadka shahaadiga ah ee maamulka Somaliland ka bilaabanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba, guda iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berrito haddii Alla idhaahdo. Wax fogna ma aha. Maanta waa yartihiin, mustaqbalkana waxaa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad berri madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad jana noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotaana meel dheer ma jirto. Halkaad doonto joog, dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ama haddaad doonto weriye caanoo dhegeysa noqo, sida Allah naxariistay Cawku oo kale, codkiisa marba la dhegeysto. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaan laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aanu fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan, su-aalla waa la diyaar. Markasta dadka waxay weydiiyaan, moogtahay, su-aal yar bale soo booda nacsidaa: "Madaxweyne, goormay ahayd?" Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii ba ahayd. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxda aniga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysayd baad waayeysaa. Raggii maalintaa imtixaankaa la galay waxaa nool, waxaa kamida Yuusuf Kirix Cawd oo taqaaniin, waxaa kamida Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qalada faa Hargeysa Ali Axmed, waxaa kamida ragga nool ninka Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaadha kala degan. Kuwa dhintay waxaa kamida Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriya oo garanaysaa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay waxba nool wadaan. Kalaaskaasaan ku gala imtixaanka waqtigaasa rag soo wareegay. Shalay baan ahayd oo aniga de annaga wada shaqeynaya. Haddii wariyaashu ay aada u xiiseynayaan da-da, waxaa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laan ah ee iskuula qoran number one 1943-kii waa Cali Qaadiyo. Wuu nool, Hargeysa jooga, 20 sano aniga iga horreeyey, waa nool yahay, dhakhtarna waa dalka soo shaqeeyey. Waxaa jooga kuwii 48-kii galay, Salmaan Maxamed waa kamid oo guurtida, Axmed Siilaa kamid oo la shaqeynaya. Aniga inta halkan la joogta kuwii imtixaankii sanada iga horreeyey, Siciid baa kamid ah, hal sano iga horreeyey, 65-kii buu galay. Faratoon baa kamid oo xaggan iga xiga, sanadkii iga horreeyey, sanadkii ka horreeyey buu galay, waa ka shaqeynaya. Kuwiina kalaaska ahay kii ku xigay waxaa kamid ah Doctor Axmed Xuseen, Axmed Xuseen Ciise oo garanaysaa, Weyse Caddaa kamid ah kuwii halkaa kalaaska anaga fadhiisanay sanadkii ku xigay. Berrituun baa noqonaysaan odayaasha dalka soo gaadha hogaamiya. Sidaa darteed waxaa idinku yimid inaan idiin sheego dhibaatooyinka aa qabtaan ardaynimo oo laga yaabo badankiinu inaad saaka soo quraacan. Ma aha inaad faqri usoo qaraaco weydeen, qofna malaa raxooda inta badan oo la helaa, laakiin warwar iyo duruufaa jira imtixaanka. Horta imtixaanka ka baqana dhalinyaro waan idiin sheegaya. Halkan waxaan idinku yimid inaan laba halo waaraga idiin sheego. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo noloshu waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berintaa saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysana tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugey kara weydo gurguro wey, ha fadhihi weyo, ha baqanin. Miyaanad arag mid afar gacmood ku socda, labada lugood iyo labada jiliba gacmaha ku socda, miyaanad arag Oo nolosha dabalaya labada gacmood iyo labada lugood imsaad ku dhaaftaa mid ku socda. Maadaa xog ku kale labada lugood iyo caafimaadka anu taadheeranayso, noloshuu higsanaya, wuu noolaanaya, maskaxdiisu way fayowdahay, intaad qaban kartuu qabanaya. Laakiin hadduu fadhiisto curyaan baa la yidhaha, nolosha ka hadhay. Haddaad tiraa maantaan qaldoon xisaabtii ka soo bixi waayo ama imtixaankii waan dadaalo aada oydo intayna marka soo bixi waayo, nacas baa tahay, ama farwiil ahaw ama gabar ahaw, waa khalad. Sax adigu shaqee baa lagu yiri. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax. Nolosha waa taa, anigu waan dadaalayaa, hadduu qalad anaga waan ku noqonayaa, beritaan saxaya. Ma aha maalin imtixaanaad gasho. Ma jiro qof aan imtixaan ku dhicin oo aan imtixaan kale ku dhicin oo wuxuu doonaya aan waayin oo haddana aan soconin. Qofka marka u horeyso ku fadhici waaya nacasa oo nolosha soco waaya. Ha ka xumana ardada hadduu imtixaanka wax iska qaldamaan. Ha odhanin Daawad Garweyne iyo qulad saaga imtixaantii halkaa la maray. Ha odhanin hadduu xitaa qaldamay, aduu ka bood, ta ku xigtaad mari doontaa. Shaqadun baa laga rabaa adiga. Ha warwarina, wixii aad taqaanin baa la weydiinaya. Bini aadmi baa tahay, waxbaad qaldami kartaa. Taana ardayaan leeyahay, anigu inta goor imtixaanaan seegay, inta waxaan doonaya aan waayay, inta aan ka soo gaay dhulka ee haddana soo kacay, waa inaad tidhahdaa maya, ka tifa borka hore ka soco. Kubadda weli ma ciyaarteen? Kuwa ciyaarow, imisaad golofka ku jabaa? Bal biyo dhacayga iminka laga haddaan ka bixiyo kabaha, inta faro halkaa gula wadayaabsa far in nooli ma jirto cidyahay saasoo soo wada qoda loo caado. Xataa dee anagu mana haysan qalabkan haystaan iyo kubadahan iyo waxa berigii maanan haysan bahalkan dee haystaan imka internetka iyo soo bahalkan maxaa ah bahalkan telefoonka waqtiga ku waasheen waqtigeeda ka cunay ee dadkale waxay sameeyeen ma ciyaaraha daawanaysaan iyo bahalkan aad sa aad u haysaan halkaa gaadhaan iyo waxaasi may jirin. Annaga qofku isagaa maskaxda ku shaqaynayay, bugaagta dushaan ka qaybi karray, buug kastoo jiro dushaan ka qaybin. Raggii berigaa ardayaan wadahayn Xuseen kan tacliinta imika haysaagaasi walaa kamid a buug kasta R R-ka, kii xisaabta, kii kale, ka taariikhda dushaan ku qaban jiray. Ma xitaa maanan haysan light aanu ku shaqeyno, faynusiyaan ku shaqeyn jiray. Marka halkan waxaan inaan idiin sheego inaydaan werwerin, imtixaanka kalsooni ku gala. Haddii halkaa dowladda ka sarreysa ay timaado, wanaagsan sii soco. Haddii ay wax qaldamaan, hala hadlin, waxbaad baratay ku noqon beritaa. Intaasi waa ardayda. Midna waa xuskaygii oo waa dee wana wada xusana, anna waan ciidaya ilaa waxaan kusoo noqday 53 sano kahor baan dib usoo noqday. Waxaan joogaa goobtii aan ka galay qaar yaroobi ka galay oon isku mid nahay. Markaasaa ka idinkaan idinla da'ahay oo imtixaankii baan kula jiraa. Taana waano ta saddexaad ee aan xusaya waxa weeye ee aan ku faraxsanahay maanta, waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ean odhanin aniga maxaa laga qabtaa? Mushaahara ma qaadanaya, dalka o dhan bay ka shaqaynayaan. Waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku warwareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaan u qabtaa, malaha iyagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaa naftood mutadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa la iga exday, aniga caqalka adeerka ahay imuu kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imuu geyn, anigu kaa imagen. Qof waliba inuu qarankaa ka mid ahay, waxaan qabsadaan qabsanayaa ayaanu kusoo ballanay, iyagaana horseedka ah. Imtixaankana 1300 baa ka qaybanta ilaaliya. Wasaaradda tacliintan ugu mahadnaqaya in qandaraaskana la galeen la heshiiyeen. Taana ku talagala, lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin ardaygo. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan idin rajaynayaa guul, qaranka oo dhan guul baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego. Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyaynayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Insha Allah caafimaadkeena waa joojinayna. Waa dhowata dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baaray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqo tagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% inaanay dowlama dhakhtar ba haysan, inaan dhakhtarnimo haysan ee military iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya helay. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood oo u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro, inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso Ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaasku waana wada gelaya. Taana hala ogaado. Dhici maysa dalka 80% ardayda dalku waxa ka gaxa iskuullada dowladda, 20 bay private hayaan. Dalku sidee buu soconaya haddii la yidhaha 20-ka lacagta haystaana ha dheereeya, 80-ka dalka intiisa kalena ha hadho? Siduu dalku noqonaya? Markaa waxay noqonaysaa dalka 80 baa hadhaya boqolkiiba dalka dal ku nool, 20-na way soconayaan. Ma dhici karto, dalka inta badan baa soconaysa. Ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay tacliinayaan. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada. Maaha anigu lacag barata ninkaygaa lacag kaliya ku soconayo, dalka kaliya qaadan maayo. Maaha anaa madaxweyne carruurtayda dhakhtar Hargeysa ka shaqeysa iyo halkan ka wada shaqeeya, idla mid bay yihiin, waana noqonayaan. Dalkuna wuu sinaanaya, saasaa loo wada sinaanaya. Ilaahay baa dadka simo arsaaqada iyo lacagta iyo caafimaadka u kala ereeyey, laakiin ma aha in lala kala.
Barnaamijka Soomaalida Maanta ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal la socotaan. Tusmo TV ayaad naga daawanaysaan, Radio Sahalna waad naga dhageysanaysaan. Iminkana dalkaasi Suudaan, kadib 10 maalmood oo isi soo tarayeen cambaareynta hogaamiyaasha milatariga dalkaasi Suudaan loo jeedinayo, ayay sheegeen inay ka xun yihiin khaladaadkii dhacay intii ay wadeen howlgallo ay ku sifeynayeen mudaharaadayaasha fariisinka samaystay, balse waxaa muuqata in shalaytada aysan gaarsiin heerkii lagu ogaan karay in la sameeyo baaritaan caalami ah oo madax bannaan. Taas beddelkeeda, milatarigu waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan baaritaano si madax bannaan ay u sameeyeen, islamarkaana ay xireen qaar ka mid ah askarta. Mudaharadayaashii qaar badan oo ka mid ah beesha caalamka ayaa ka shakisan in wax la qarinayo. Waxaa jira dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku lug leeyihiin Mareykanka iyo Midowga Afrika oo si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee awoodda loogu wareejinayo xukuumad rayida oo dalkaasi laga dhiso. Iminkana dalka Suudaanta Koonfureed aanu aadnay. Dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa kasoo yeeraysa kheyradhaan ay soo saartay dowladda Koonfurta Suudaan iyo saddex hay'adood oo hoos ama ka hoos shaqeeya Qaramada Midoobay, kadib markii macluul iyo abaaro ba'ani ay dalkaasi soo wajaheen. In ka badan 60% dadka ku dhaqan Koonfurta Suudaan ayaa wajahaya gaajo, sida warbixinta ay dowladdu soo saartay lagu sheegay. Xaaladan ayaa sababtay roobab la'aan ka jira dalkaasi, taas oo keentay inuu dalag u bixi waayo dadka reer Koonfurta Suudaan oo ay yihiin badankoodu dad beero qodotaa. Sidoo kalena sababta waxaa looga dhigay dhaqaalaha dalkaasi oo hoos u dhacay iyo dagaalo dalkaasi ka jiray in muddo ah oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 400,000 oo ruux. Mas'uuliyiinta u hadlay Hay'adda Cuntada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan WFP ayaa mar hore ka hadlay caasimadda Suudaan ee Juba ayaa ama caasimadda Suudaanta Koonfureed ee Juba. Waxa ay sheegeen in baahidu sanadkan ay sii gaarayso heer xun, waxaana uu sheegay in malaayiin qof oo ku nool Koonfurta Suudaan aysan hubin qadadooda halka ay noqon doonto haddii ay quraacdaan waqtigani. Barnaamijka waa Soomaalida Maanta, Tusmo TV iyo Radio Sahal ayaad nagala socotaan. Iminkana Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay howlgallo qarsoon ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ay kusoo afduubteen askar ka tirsan booliska dalkaasi Kenya. War qoraal oo kasoo baxay Al-Shabaab laguna daabacay warbaahinta taageerta xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay askar ka tirsan booliska Kenya kasoo qafaasheen weerar qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba mooto iyo agabyo ciidan oo kala duwan kadib markii ay qabsadeen xarun boolis. Dowladda Kenya weli wax hadala kama soo saarin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan inay soo afduubteen askar ka tirsan booliska Kenya Iyo in ay gacanta ku dhigeen agabyo kala duwan oo ciidanka Kenya leeyihiin. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in saddex xubnood oo looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay Khamiistii shalay qaraxyo miino ah ay ku aaseen kayn ku taala Lamu dalkaasi Kenya. Barnaamijka Soomaalida Maanta ayaad la socotaan, qodobo kale oo xiisale ayaa noo soo socda, balse iminka.
Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeye beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeye beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Watabiixi kabantuun si balaadhay maante, watabiixi kabantuun si balaadhay maante. Watabiixi kabantuun si balaadhay maante, watabiixi kabantuun si balaadhay maante. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogigii daweeye kaalaya bulshada dhaha. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogigii daweeye kaalaya bulshada dhaha.
In aqoontu badato laga baxa jaliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jaliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. Adanagu barbaarshay bimiyo mudan Soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal intii layska bobi lahaa. Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal inta layska bobi lahaa. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka Soomaalida Maanta ood kala socoteen Tusmo TV iyo Radio Sahal. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan ku hakiyo barnaamijka Soomaalida Maanta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Caqligu ha baraarugo, dalkiina u baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina.